Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadahana ilaawina inay tahay 2da bisha afaraad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada, xog muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah dowladda Puntland ayaa jawaab degdega ka bixisay gogoshii uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay dhammaan maamul goboleedada dalka iyo weliba siyaasiyiinta. Runtii intii aan qac arkayay, tani qac way dhaaftay. Xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa, war waafiya ayay Puntland ka soo saartay gogoshaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay dowladda dalka Jabuuti. Waa madaxweynaha keliya ee Afrika ugu safarka badan, bal safarkiisaana waynu dul istaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa fariin degniina u diray socdaalka uu ku imaanayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxay ka soo adeejiyeen oo ay kasoo hadal siiyeen mid horgala oo bariiska xaytaha kula cuna halkaas. Haddaba bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ani ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland. Jawaab degdega oo cad ayay ka bixisay gogoshii uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka koowaad, inta aanan xogta aynan u gudagelin, aynu wada dhigaysano wasiirka warfaafinta dowladda Puntland.
Guuto hebel tuutahooda muxuu ahaa loo baahan yahay in la bedelo. Okay, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaayey in weerar la galo. Waxaa loo baahan yahay inaan weerar la gelin. Isagu amaandu waxa weeye commander ciidan ku jira, uma baahna Xasan storieska. Xasan uma baahna. Marka iyo Xasan waxba yuu ku waalanin. Dadka isu keen baa lagu yidhi, qolaa beesha caalamka dadka isu keen baa lagu yidhi. Muxuu ahaaye, deedna intii waa dadkii waan isu keenay, dadkii waan casumo waaye, iman waayeen. Labadaas mid degayaa, labadaas maaragtay mid degaya, annana waqti uma hayno waxaas. Maya, mabaadii baa laysku hayay, jaga layskuma hayn. Mabaadii dowladista Soomaaliyeed.
Runtii tani qac way dhaaftaye, idinku magac u bixiya. Waa jawaab degdega oo ay kasoo bixisay dowladda Puntland, taas oo ay kaga hadashay gogoshii uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka koowaad ee dowladda Puntland waxa ay sheegtay in madaxweyne Deni uusan wax jaanisa u haynin calaacalka iyo gogosha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sii raacisay, Deni waa mashquul, tuute, rasaas iyo hub iyo sahay ayuu qaybinayaa, welibana dagaal culus ayuu ku jiraa, jaanis uma hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Runtii waa markii uu Xasan gidaarka uu soo taabtay, waa markii meel kasta ay iska soo awdantay oo ay iska soo xidhay, beesha caalamkuna ay runta iyo xaqiiqada ay u sheegeen, ayuu soo laabtay. Markaasuu doonayaa inuu Deni uu sasabto. Oo talow caqligiisa miyuu ilaaweynin uu 3 sano cunaqabateeyey isaga iyo shacabkiisa, meel kasta uu ka xidhay gargaarkii bini-aadanimada, waxbarashadii, meel uusan ka xidhin haba yaraatee ma jirto. Kii ayuu doonayaa maanta inuu yidhaahdo aynu wada wada hadalno. Runtii bahasha siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho. Qofka aad ishaysaan intee ayaad isa sii hayn doontaan? Marka aad dareentid inaysan sii socon doonin, shaxda waa la bedelaa, meelo kale ayaa laga soo galaa. Laakiinse Xasan maanta meel kasta ayaa iska soo xidhay, waxaana loo sheegay inuu dhammaan isu keeno saamilayda siyaasadda, haddii ay yihiin mucaarad iyo weliba haddii ay yihiin maamul goboleedada. Maanta intiina gacan kuma hayo, halka wasiirku uu sheegayna inay sugayaan inta xilka uu ka dhammaanayo, waayo Xasan waxaa u hadhay 13 bilood keliya, waana muddo xileedkiisa rasmiga ah. Intaa keliya ayay sugayaan. Haddaba halkaas maxaynu kala soo dhex bixi karnaa cashar? Waxaynu kala soo dhex bixi karnaa in Aadan cidnaba aadan u baahnayn adigu haddii aad wax iska dhigto, adigu haddii aad meel iska soo saarto, cidaad u baahan kartahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska dhaadhiciyey inay Puntland u baahan doonto Xasan marka ay gaajoodaan, marka ay meel kasta ay ka baaba'aan, inay Xasan hoos fadhiisan doonaan, welibana jilbaha ay qabsan doonaan, wada hadalna ay ku khasbanaan doonaan. Laakiinse maanta waxaa la arkaa ninkii la doonaya inuu wadahadal la galo Xasan ee xaaladdu ku adkayd inuu maanta isagu uu ku jeesjeesaya. Xasan uu leeyahay hawshaas hawl ii taalla ma aha aniga, waayo kumaba xasuustaba. Macnaha Xasan waa qof maba xasuustaba, maba moodidba reer dhibaato la gaadhsiiyey, cunaqabateen lagu waxeeyey, wax kastana laga soo xidhay. Isku soo wada duuduub, tani waa jawaabta rasmiga ah ee ka soo baxday dowladda Puntland inaysan kalfadhigaas ka qaybgeli doonin. Haddii uu dhaco iyo haddii kaleba waa mid iyaga Xasan iyo halkaas u taala. Aynu ka gudubna haddaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka degay dowladda dalka Jabuuti. Waa maruu diyaarad sii saaran yahay iyo maruu soo saaran yahay. Xataa marmar waxaa dhacda diyaaradani marka ay keento garoonka Aadan Cadde inuu mid kale haddana uu sii raaco oo uu waddan kale uu aado. Iskoor ayuu jabiyey, waxa uu noqday madaxweynaha ugu safarka badan Afrika. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo Muqdisho imaanaya miyaad aragteen? Oo Soomaaliya kusoo laalaabanayo miyaad aragteen? Halka Xasan sidii dhoweeyihii oo diyaarad u sii saaran yahay, sidii inuu aadayo Afgooye uu ka imaanayo, markasta safar Jabuuti wuu imaanaya. Haddii uusan caawa uusan aadin, berrita wuu aadaya. Berri haddii uusan aadin, galabnimadii ayuu aadayaa dalka Jabuuti. Runtii qarashaadka ku baxaya diyaaradaha safarkiisa intaas oo milyan ayaa baxa safar kasta. Cid la xisaabtamasaay ma jirto. Baarlamaankii wada caada qaatayaal bay noqdeen, lacaga ayaa loo wada hooslaabaya, cid kale oo hadli kartaa ma jirto. Kii hadlaaba 200,000 ayaa afka lagaga goynaya. Waana sababta keentay in dhammaan ay wada noqoto xukuumaddii oo dhan calooshood u shaqaystaya. Haddaba safar ayuu ku aaday Jabuuti. Lama oga safarkiisa waxa uu salka ku hayo ama uu daaran yahay. Waxa uu sheegay inuu la kulmi doono dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele. Bal muxuu kala kulmaya? Wuu awoodaa inuu taleefon ay ku dhammaystaan. Ismaaciil waa Soomaali, isaguna waa Soomaali. Waxaa ka xiga keliya inuu soo qaato taleefonka ay ku wada dhammaystaan halkaas. Intii uu qarash geli lahaa, intii uu intaas oo bajad uu khasaarin lahaa, taleefanka keliya ayaa ku filan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Waxa ay hanjabaad u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo lagu wado maalmaha soo socda inuu ka dego caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Waxa ay sheegeen weliba waxa ay soo direen mid horgala oo calooshii u shaqaysta ah, welibana ka soo jeeda reer SSC Khaatumo. Haddaba talow muxuu yidhi? Waxaan uga digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad uu u soo wado shacabka gobolada Sool iyo Sanaag. Xamse oo kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Laascaanood.